Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkiinii Bidhaamiye oo aan mar walba aan diiradda ku saarno. Hadda mowduuca markaas annagaan isleenahay waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, isla mar ahaantaana ah dalab markaasi nooga yimaada bulshada qeybaheeda kala duwan, ama comment ha inoogu reebaana halka hoose ama toos haynala soo xiriiraane. Haddaba si barnaamijkan Bidhaamiye uu mar walba uu kuu soo gaaro, waxaad subscribe dhahdaa channelkeena Somwood, isla mar ahaantaana aad wixii fariin ah noogu reebtid dhanka commentiga ama qeybta hoose. Sidoo kalena inaad la wadaagtid asxaabtaada haddii aad ka faa'iidid xogtani. Barnaamijkan Bidhaamiye alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Maxamed Cali Juxa. Haddaba xalaqadan ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa qaacidooyin tilmaamaya habka la dhaqanka dadka iyo weliba toddoba dariiqadood markaasi aan isleenahay inay dadka ay kugu jeclaan karaan. Haddaba toos waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeenna Bidhaamiye. Haddaba qawaacidkan asaasiga ah ee la dhaqanka dadka ama habdhaqanka dadka lagu wanaajinayo waa waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah, islamar ahaantaana qof walbo bini aadam ah oo insaan ah u baahan yahay inuu dadka ula tacaamulo si wanaagsan, dadkana ay rajeeyaan ama ay kaa rajeeyaanba in aad kula dhaqantid qaabka ugu wanaagsan. Sababta oo ah annaga waxaan aaminsannahay oo Nebigeena calayhi salaatu wasalaam isagana uu ku tilmaanaaba dhaqanka wanaagsan ama mucaamalada wanaagsan ee dadka lagula dhaqmaayo, sababtoo ah isaga ayaaba waxa uu lahaa dabiicad aad iyo aad u wanaagsan oo markaasi la isdhihi karo in ummadda Nebi Moxamed ayaa loogu talagalay. Haddaba mucaamaladaada dadka aad ayay muhiim u tahay inaad wanaajisid, sababta oo ah mucaamalada mar walbo adiga aad wanaajisid waa mar walba ay dadka ay kugu riyaaqaan ama mar walba dadka ay ku jeclaadaan. Sababtoo dhaqankaaga hadduu xun yahay ama mucaamaladaada haddii ay xun tahay ama haddii ay liidato, waxaa meesha ka imaanaya isbarbaryaac badan. Waxaa kaloo meesha ka imaanaya inay dadka hareerahaaga ay ka kala tagaan. Haddaba midda ugu horeysa ama qaacidada ugu horeysa ayaa waxay tahay: laa tantaqid walaa tadiin walaa tashtaki. Ha dhaleecayn, ha cambaarayn, hana caban. Dhaleecaynta wax wanaagsan ma aha. Qof walba dhaliil ayuu leeyahay. Qof walboo bini aadam ah oo bilaa dhaliil ah ma jirto. Adiga haddii qof aad ku dhaliishid wax, adigana waxaad leedahay wax lagugu dhaliilo. Halkii adiga aad wax ka dhaliili lahayd, waxaa wanaagsan qofka inaad toosisid, waanisid, wax u sheegtid, tala siisid. Laakiinse haddii booskii talada haddii adiga aad ku bedeshid dhaliil marka oo mar walba soo taagan, meesha waxaa imaanaysa marka adigana dhaliishaada in lagu dhaliili doono, sababta oo ah qof walba, qof guri muraayad leh ku jirana dhagax matuuro ayaa la yidhaahdaa. Sidaas la ajligeed marka dhaliisha tirada badan leh oo madhalayska ah oo taban ama negative-ka ah ama silbiga ahba wax wanaagsan ma aha, waayo shakhsiyadaada ayaa laga yaabaa inay ay disho. Marka wixii shakhsiyadaada dilaaya waa inaad ka fogaataa. Dhaliisha tirada badan leh aafo ayay kugu keenaysaa, taasoo ah inay xumayso mucaamaladaada dadka. Cambaaraynta iyadana mar walba qofka ficil walba uu sameeyo haddii adiga aad ku cambaaraysid oo dhanka wanaagsanba aadan waxba ka eegin, haddii qofka uu sameeyo sagaal ficiloo wanaagsan, hal ficil oo khaldan haddii uu sameeyo, khaladkiisa sax, laakiin cambaareen dusha haddii aad u tuurtid, sidoo kale dhaliil haddaad dusha aad u tuurtid, maxaad soo kordhisay? Marka qofku waxaa laga yaaba mar walbo adiga aad dhaliishid ama mar walbo aad cambaaraysid inuu xag jir uu sii noqdo. Waxyaabahaasi adiga aad ka adigoo isagoo adiga kugu dhibaaya inuu hawshiisa halkaasi uu ka sii wato. Marka ma wanaagsana mana habboona mar walba inaad caado aad ka dhigatid ama dhaqan aad ka dhigatid ama joogto aad ka dhigatid inaad qofka dhaliishid ama cambaaraysid.
Midda kale oo ah ha caban. Cabashada tirada badan leh haddii ay kaa muuqato, cid ku jeclaanaysaa ma jirto. Qofka mar walba cawdaaye dhibaatadiisa joogto ay noqotaa, ma irtaaxayo, qalbi ahaan ma irtaaxayo. Laakiin dadka caadaysta inay cawdaan, yacnii inay cawdaanba haddii ay la qabsadaan inay cawdaan, marka waxaa imaanaysa marka mar walba si qalbigooda uu u irtaaxo inay cabasho ay sameeyaan. Marka cabashada tirada badan leh wax wanaagsan maaha. Bini aadamka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah qaarna way cabasho badan yihiin, qaarna ma cawdaan. Laakiinse inta badan kuwa cawda waa kuwa aan cidna jeclayn, sababta oo ah cabashadan tirada badan leh markii ay soo noqnoqoto soo noqnoqoto, dadka hor agtooda waxaad ka noqonaysaa qof caanaad ka noqonaysaa, isla mar ahaantaana oo caana ah ku tahay inaad mar walba aad cabatid. Mar allaal markaa cabatid waa lagaa dhegaysanayaa, hadalkaagana meeshaa looga tagaaya. Marka cabashada tirada badan leh inay iyagan iska daysid. Marka waxaa lagaa rabaa laa tantaqid walaa tadiin walaa tashtaki. Ha dhaliilin, hana cambaaraynin, hana caban. Haddii aadan iska dayn karin, marka walba iska yaree. Qaacidada xigta ayaa waxay tahay dadka waxaad siisaa dareen ihtimaamsiin ah oo ku ammaan waxa wanaagsan aad ka aragtid. Qofka mar walbo adiga aad ihtimaam aad siisid, isagana ihtimaam ayuu ku siinayaa. Qof walba haddii adiga aad ku aragtid wax wanaagsan, waxaa lagaa rabaa shaygaasi wanaagsan inaad ku ammaantid. Waxaa lagaa rabaa marka dadka adiga hareerahaaga ah, sida carruurtaada oo kale, xaaskaaga oo kale, walaalahaaga oo kale, dadka aad isla shaqaysaan oo kale, cid walba markaasi kaa agdhow, waxaa lagaa rabaa inaad ihtimaam aad siisid. Qof bilaa ihtimaam ah isagana hadhow waxaa imaanaysa inaan ihtimaam cidna siinin. Sidaas darteed marka qofkana waxaa lagaa rabaa markaad ku aragtid shay wanaagsan, famdax bih, yacni ku ammaan shaygaasi wanaagsan uu qabanaayo, shaygaasi wanaagsan uu samaynaayo, ku dhiirigeli, ku garab istaag, si uu tallaabada wanaagsan uu u qaaday mid la mid ah ama ka wanaagsanba ama mid ka wanaagsan inuu horay uu u sii wado. Laakiinse haddii aad ku aragtid qofka wax wanaagsan inuu sameeyo oo aad ka aamustid, ugu yaraan xataa haddaadan ammaani karin, u sheeg wax wanaagsan inuu sameeyey. Sababta oo ah haddii aniga maanta wax qurux badan aan sameeyo ama haddii adiga maanta wax qurux badan aad samaysid, meeshaasi waxaa imaanaysa in qofka aad ammaanaysid ama qofka aad dhiirigelinaysid ama qofka aad umahad celinaysid halkaasi inuu ka helo, maxay ahayd, energy badan inuu ka helo, dardargelin inuu ka helo, dhiiranaan inuu ka helo, dhiirigelinna inuu ka helo. Marka adigay kugu xiran tahay waxyaabahaas oo dhanna. Marka ihtimaamsiintaas iyo ammaantaas qofka la ammaanayo iyo mahadcelintaas loo mahad celinayo iyo dhiirigelintaas la siinayo, waxyaabahaas oo dhan lacag kuma fadhiyaan. Marka just inaad samaysid ayaa muhiim ah. Qaacido kale ayaa jirta. Marka qaacidadaas ayaa waxay tilmaamaysaa dadka ka yeelo inay sameeyaan waxaad adigu jeceshahay, kadib markii adiga wax iyagu ay rabaan aad u samaysid ama waxa iyagu ay doonayaan. Qofka haddii adiga aad u samaysid waxa uu jecel yahay, waxa uu danaynaayo, waxa uu xiisaynaayo, waxa uu qalbiga uu ku hayo inuu maxay to maarata ii sheegay ah wax yacni shay aad iyo aad u wanaagsan ama wax saameyn isagaba uu ku yeelan karo ama bulshada ay u arki karaan inay wax wanaagsan ay yihiin, waxaa lagaa rabaa qofkaasi inaad waxa uu jecel yahay aad u samaysid si wax adigu aad jeceshahay uu kugu sameeyo. Laakiin adigoon qofka waxba u samaynin, adigoon qofka waxba aadan dhihin, haddii marka adiga aad ka rajaysid marka inuu sameeyo wax adigu aad doonaysid, meesha waxaa ka baxaysa isku dheelitirnaanta Qaacidada nolosha: waxa adiga aad doonaysid ayaad jeceshahay in la sameeyo, soo maa? Si dadka wax ay doonayaan marka, ama u sameey dadka waxa ay doonayaan. Tusaale ahaan, adiga waxaad rabtaa mar walba in lagu dhiirigeliyo, soo maa? Adiga dhiirigelin samee. Adigu waxaad jeceshahay in lagu ammaano, soo maa? Shaqadaada lagugu ammaano, soo maa? Adigana ku ammaan dadka shaqadooda. Adigu waxaad jeceshahay in lagu siiyo, soo maa? Bixi adigana. Marka qaacidada meesha taala waxay tahay marka: ijcal annaas tafcal maa turiida. Dadka ka yeel marka adigu waxa aad jeceshahay. Taasna waxay ku imaanaysaa inaad adiga aad samaysid waxyaabaha ay dadkaasi ay jecel yihiin. Halkaasna waxaa kaaga imaanaysa qaacida aad iyo aad u wanaagsan, arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxa aad doonaysid waad helaysaa. Maalanba cunugaaga waxaad jeceshahay inuu sameeyo waxa adigu aad rabtid. Okay, cunugaaga muxuu jecel yahay isaga marka? Bal horta isaga wuxuu jecel yahay u samee, si adigana uu kugu sameeyo waxaad jeceshahay. Xaaskaaga waxay jeceshahay u samee, si adigana ay kugu samayso waxa aad jeceshahay. Waalidkaaga u samee waxa uu jecel yahay, si uu isagana uu kugu sameeyo waxa uu jecel yahay. Sidaas ay nolosha ay ku dhammaystirantaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dadka aad ka yeelatid inay sameeyaan waxa adigu aad jeceshahay, kadib markaad adiga aad u samaysid iyaga doonistooda. Kun nasiihan. Qaacidada kale ayaa waxay tahay kun nasiihan, yacni transparency inaad noqotid, yacni qof maxay aheeto maaragtay wax walba u kala cad yihiin, qof laga dheehan karo wax walba inay yihiin wax waadaxa. Sababta oo ah kun nasiihan liannu alxaq yaqlib walaa yaqlib calayh. Adiga waxaa lagaa rabaa mar walba inaad transparency aad ahaatid, mar walba xaqa inaad ku dadaashid, mar walba runta inaad ku dadaashid, mar walba wanaaga adiga aad ku dadaashid. Sababta oo ah mar walbo adiga xaqa aad ku dadaashid waad guulaysanaysaa, mar walba xaqiiqada aad waajahdid waad guulaysanaysaa. Mar walba transparency aad noqotid ama nasiih aad noqotid ama qof dahfuran aad noqotid, qof yacni sida muraayadii oo kale wax walba waadax ugu yihiin ama loo arkaayo kale markaa tahay, maxay aheeto maaragtay ii sheegay, meesha waxaa imaanaysa inuu qof walba uu muraayadda dhexdeeda ka dheehdo, isla markaana kugu soo dhiirido, waayo waxa uu ogaaday inaad tahay transparency. Waayo haddii adiga aadan noqonin marka transparency, adigoo dhan mysterious haddaad noqotid, marka qof qaamid ah, micnaha qof aan la fahmi karin marka oo gudihiisa waxa ku jira aan la fahmi karin, qof ay adag tahay in la fahma markaad noqotid, iyaduna waxaa laga yaabaa dadka hareerahaaga inay ka dhaqaaqaan oo ay markaasi ay ka kala fogaadaan. Waxaa lagaa rabaa mar walba ku nasiihan jeclaadaan. Haddaba waxaan gudagelaynaa toddobada dariiqadood oo ka yeelaysa inay dadka ay ku jeclaadaan. Ibda ihtimaaman kabiiran binnaas. Dadka ihtimaamkooda aad dadka waxaad siinaysaa ihtimaam aad iyo aad u weyn ayaad siinaysaa. Marka mar walbo adiga dadka ihtimaam aad siisid, marka waa mar walba iyagana ihtimaam ay ku siiyaan, sidaan horey aan u soo sheegnay. Tan labaad ayaa waxay tahay ibtasim, dhoolacaddee. Dhoolacaddaynta qiimo badan kuma fadhido, waa lacag la'aan. Mar walboo adiga wejigaaga uu furan yahay, mar walboo adiga aad dhoola caddaysid, mar walboo adiga wejigaaga uu dhalaalayo, waa mar walba ay dadka ay ku jeclaadaan. Sababtoo ah mar haddii dadka ihtimaam adiga aad siisid, iyagana ihtimaamay ku siinayaan, dabcan way ku jeclaadeen. Dadka haddaad mar walba aad u dhoola caddaysid, iyagana way ku dhoola caddaynayaan. Sababtoo qof markuu dhoola caddayntiisu ay badan tahay, wejigiisu uu furan yahay, bashaash uu yahay, waa lagu soo hirtaa, waayo qalbiga meesha looga dhoola caddeeyo ayuu u dhaqaaqaa. Qofka ugu yeer magaciisa, waayo qofka mar walba oo magaciisa loogu yeero waa mar walba isaga uu aad ugu riyaaqo arrintaasi. Sababtoo ah qof walba wuxuu jecel yahay magaciisa inuu afkaaga uu ka maqlo.
Qof walbana codka ugu macaan ee uu rabo inuu maqlo waa in magaciisa loogu waco. Qofka haddii adiga magaciisa aad ilowday, aad ilaawaysid mar walba, qofka haddii magaciisa oo muxuu ahay maad mar walba aadan xusuusanin, waxaa laga yaabaa qofkaasi tacaamulkiisa adiga dhankaaga ah inuu uu noqdo mid aad iyo aad u liita. Dadka haddii adiga aad doonaysid inay ku jeclaadaan, waa inaad ugu yeertaa magacooda, gaar ahaan magaca weliba ay aadka u jecel yihiin. Qofka mar walba aad magaciisa ugu wacdid waa mar walba uu ku jeclaado, mar walba uu ihtimaam uu ku siiyo, mar walba uu ku ixtiraamo, xitaa mar walba uu wejiga uu kuu furo, mar walba aad la kulantid. Midda afraad ayaa waxay tahay: noqo good listener, qof si wanaagsan wax u dhegaysta. Dhegayste wanaagsan noqo. Dadkana u oggolow inay naftooda ay ka sheekeeyaan, ay ka hadlaan, adigana aad dhegayste wanaagsan aad noqotid. Sababta ma taqaanaa? Adiga waxaa lagaa rabaa hadalkaaga inuu yaraado, dhegaysigaagana uu bato, sababta oo ah Ilaahay hal carab ayuu ku siiyey, in yar inaad hadashid. Laba dhegood ayuu ku siiyey, in badan inaad dhegaysatid. Marka waxaa lagaa rabaa inaad noqotid dhegayste wanaagsan. Dhegayste wanaagsan sababta loo leeyahayna waxay tahay, way adag tahay qofka bini'aadamka inuu dhegaysto qof uu sheegaya waxaanu ku soconin. Adiga waxaasi dan ha ka gelin. Waxaa lagaa rabaa to be good listener, just to be good listener, inaad noqotid dhegayste wanaagsan oo dadka si wanaagsan wax u dhegaysta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam isagoo socda xaafadaha Madiina, isagoo dhex maraaya, ayaa haweeney iska maskiinada oo duruufi ka muuqato la istaagtay isagoo jidka socdo. Maantoo dhan way hadlaysay, way hadlaysay, way hadlaysay, xaaladeeda ayay in badan ay ka hadlaysay. Isagana wuu taagnaa, wuu dhegaysanayay, marna ma dhibsanin. Intii islaamtaasi ama haweeneydaas intii la hadlaysay Nebigeena calayhi salaatu wasalaam, marna booskiisa kama dhaqaaqin, marna ma dhibsanin, marna ma isdhaafinin. Marka qofka bini'aadamka markuu wax uu kuu sheegaayo, dhegayso. Mar walboo adiga qofka aad dhegaysatid, waa mar walboo qofkaasi uu aad uu kugu riyaaqo, sababta oo ah qof walba waxbaa dhirjiya. Dadka qaarkood waxaa dhirjiya inay hadlaan. Anaga ka hadli maayo hadalka xargaha goosta, ma ka hadlaayo. Waa hadalka kooban oo hadalka wanaagsan ama hadalka qofkaas bini'aadamka uu ku hadlaayo oo xadkana leh. Marka saas darteed, marka dadka haddii aad doonaysid inay ku jeclaadaan, in badan dhegayso, in yarna hadal, sababta oo ah hadalka tirada badan leh kuma wanaagsana. Waxaa kuu wanaagsan, mar walbana kuu wanaagsan, inaad dhegaysta wanaagsan aad noqotid si ay dadka ay kuu jeclaadaan. Qodobka shanaad: ka hadal mar walba waxyaabaha ay dadku ihtimaamku ay siiyaan ama waxyaabaha dadku ay jecel yihiin. Tusaale ahaan, naga haddii maanta aan ka hadlayno mowduuc, mowduucaasna dadka ay aad ihtimaam u siinayaan, mowduucaasi micnaheeda waxay tahay in aad loo xiisaynayo. Marka mar walba waxaad ka hadlaysaa waxay dadku jecel yihiin, mar walba waxaad ka hadlaysaa waxay dadku xiiseeyaan, mar walba waxaad ka hadlaysaa waxay dadku daneeyaan. Laakiinse hadalkaaga haddii uu noqdo waxaysan dadku danayn, xiisayn, jeclaysan, dhibsadaan, dadkaasi suuragal maaha marka inay ku jeclaadaan. Dadka haddii aad doonaysid marka inay ku jeclaadaan, waa inaad marka ka hadashaa waxyaabaha dadka ay ihtimaamka siiyaan, ay xiiseeyaan, ay jecel yihiin, ay doonayaan, ayna jecel yihiin inay adigu ay kaa maqlaan. Tan lixaad ayaa waxay tahay: اجعل الناس إنك تحس إنها مهمة. Dadka waxaa lagaa rabaa inaad dareentid waxay iyagu doonayaan ama waxa iyaga muhiimka u ah. Horta inaad qofka adiga aad dareentid marka uu mawduuc uu ka hadlaayo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waa fahamka ayaa ka horeeya horta inaad qofkani aad wax u qabatid ama qofkani wax adiga aad u sheegtid. Horta marka ugu horeysa dareen qofkan horta waxa uu doonayo, dareen qofkan waxa uu maxay ahayd maaragtay qalbigiisa uu ku hayo, dareen qofkan waxa uu kuu sheegayo. Laakiinse haddii aadan dareemin qofkaasi hadalkiisa, ama haddii aadan fahmin qofkaasi hadalkiisa, ama haddii maxay ahayd maaragtay laba shub uu kugu dhaco qofkaasi waxa uu kuu sheegayo oo aadana fahmin, ma imaanayso qofkaasi Inuu ku jeclaado ama qofkaasi inuu kugu soo hirto ama qofkaasi inuu ku daneeyo ama uu ku xiiseeyo ama inuu kaa yeesho qof agtiisa muhiim ah inaad ka tahay. Marka saa darteed waxaa lagaa rabaa inaad dadka adigu aad dareentid, gaar ahaan waxa markaasi ay doonayaan, markaasi dadkaasi way ku jeclaanayaan, hadalna kama taagna, waana xaqiiqa jirta. Waxaa lagaa rabaa dadka inaad daryeeshid mar walba, dadka aad la tacaamulaysid, dadka aad ku dhex jirtid, dadka aad shaqo wadaagga tihiin, dadka aad guri wadaagga aad tihiin, dadka danta isukiin keentay. Waxaa lagaa rabaa mar walba adiga dadka agtaada muhiim inay ka ahaadaan, daryeelna inaad siisid ayaa lagaa rabaa. Dadka markaad daryeel aad siisid way ku jeclaanayaan, taasi hadal kama taagna, shakina kuma jiro. Mar walbo adiga aad samaysid marka waxa ay dadku ay jecel yihiin, iyadana waxay kaa yeelaysaa dadkaasi inay ku jeclaadaan ama ay ku daneeyaan ama ay ku xiisaan. Waxaa lagaa rabaa inaad dadka aad u istaagtid, inaad caawisid, noqo caawiyaha dadka. Mar walbo adiga dadka aad caawisid ama mar walbo dadka ay kaa dalbadaan inaad caawisid oo islamarkaana aad caawisid, waxaa meesha imaanaysa dadkaasi inay ku jeclaadaan oo hareerahaagana yimaadaan oo wanaagaaga ay ka sheekeeyaan oo mar walbana hareerahaaga ay ahaadaan. Waayo markaa dadka aad caawisid oo aad samaysid waxa ay jecel yihiin, isla mar ahaantana daryeel aad siisid, meesha wax la'aan maa meesha imaanaya? Maya. Qofkii daryeel aad siisid wuu ku jeclaanayaa, qofkaad caawisid wuu ku jeclaanayaa, qofkaad u samaysid waxa uu jecel yahay dabcan wuu ku jeclaanayaa. Taasi hadalkama taagna. Marka sidaa darteed marka waxaa lagaa rabaa marka qaacidooyinkan annaga hadda aan soo sheegnay iyo toddobadan dariiqadood aan soo sheegnay, iyadana haddii adiga aad ku dhaqantid intaasi, waxaan shaki ku jirin in dadka nambar 1 ay ku jeclaanayaan, nambar 2 ihtimaam ay ku siinayaan, daryeel ay ku siinayaan, agtooda aad ka noqonaysid qof muhiima, lagu arkayo qof bulshada dhexdeeda qiimo ku leh. Marka sidaas darteed marka waxaa lagaa rabaa mar walba inaad xoogga aad saartid, dhanka wanaagsanna aad u xaglisid, wax walba ay dadku jecel yihiin inaad samaysid. Inkastoo dadka la raaligelin karin, haddana waxa ay dadku jecel yihiin samee si ay u sameeyaan waxaad adigu aad jeceshahay. Samee waxay dadku ay rajaynayaan si lagugu sameeyo waxaad adigu aad rajaynaysid. U samee dadka waxay doonayaan si adiga lagugu sameeyo waxaad doonaysid. Si jeceelka, si dadka jacayl, si adigana jacayl ay kuu siiyaan. Wax walbo adiga aad bixisid marka, ha noqoto lacag, ha noqoto wanaag, ha noqoto ficil wanaagsan, ha noqdo wax walba oo wanaag salka ku haya, mar walbo aad samaysid ama mar walbo adiga aad bixisid, Alle agtiisaad ka helaysaa, aakhir intaan la gaarin adduunyada dusheedaad ka helaysaa. Marka saas darteed intaas ayaynu kusoo koobanaynaa barnaamijkeenan Bidhaamiye. Waa Maxamed Cali Juxa, dhanka kaamiradana waxaa iga saacidayay Zakariya Yare. Tan iyo xalqada xigta waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum.